Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka hore wata waxaa Ilaahay maadiyey inuu ay warbaahintii isku damqanayso maanta, oy mar kale dareenkooga muujinayaan. Ujeeddada isku soo bixisana wax kala maayna, waxaan wax la qaybsanaynaa dhibka ay ku jiraan walaalahayaga ku xidhan xabsiyada ee warbaahinta meel kastoo ka howlgalaan. Gaar ahaan waxaan maanta u hadlaynaa waa Axmed Siciid Maxamed oo ka howlgala TV-ga Horyaal, oo ku xidhan oo lagu jirdilay magaalada Berbera. Waxaan leenahay jirdilka iyo tacadiga saxaafaddu ma aha wax saxa. Ha loo bedelo fikir kaloo ka duwan in loo isticmaalo haddiiba ay jiro wax qaladi. Sharciga ina cidna kama sarreyso, askarigu sharciga kama sarreeyo, boolisku sharciga kama sarreeyo, saxaafadduna sharciga kama sarreyso. Wax sharciga lagu xallin karayna waxaan khalad u arkaa in lagu xalliyo xoog. Xoog looma baahno, dil looma baahno, xadhig looma baahno. Maskaxda hala tuujiyo oo fikir fiican la keeno. Sidoo kale weriye Coldoon oo samafalaha, haddiiba uu khaldamay iyo haddaan u khaldaminba, waxaan ku baaqi lahayn in xorriyaddiisa loo soo celiyo.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Maanta halkan waxaa ku dhan warbaahinta kala duwan ee gobolka Awdal. Run ahaantii waxaan maanta halkan usoo istaagnay muddooyinka ugu dambeeyey ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa batay inta badan tacadiga warbaahinta, xubno ka mida warbaahinta oo gebi ahaanba iyagu dalka uga rooray cabsi iyo xadhig darteed. Kolkaa waxaan madaxweynaha halka ka codsanaynaa, annagoo ah dadkii qarankan iska lahaa, khaasatan gobolka Awdal, ahna dadkii Somaliland aasaasay ee dhistay, waxaan madaxweyne maanta ka codsanaynaa inaad codsiga yaga aad tixgeliso, annagoo mudnaan mar walba gaara iska leh xadhigga muddada dheer ku dhacay ee Cabdimaalik Muuse Coldoon ee saddexdaas sanno ah, ee sanadii saddexdaa bilood xadhig ku jira xabsiga Hargeysa. Aad iyo aad baan madaxweyne uga xunnahay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad weriyahaasi aad dib aad xorriyaddiisii ugu soo celiso. Sidoo kalena waxaan cambaaraynaynaa muddooyinkan ugu dambeeyey weriye magaalada Berbera lagu garaacay, kaas oo ciddii garaacdayna laamaha amniga ee magaalada Berbera ay hayaan. Falkaasina aad baan u cambaaraynaynaa.
Annagoo ah warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaanu maanta iskugu nimin inaannu codsi u dhiibanno Muuse Biixi Cabdi. Axmed Siciid Maxamed oo ka howlgala Horyaal TV ee magaalada Berbera ayaa maalin dhoweyd si shakhsi weerara loogu geystay gudaha magaalada. Madaxweyne, saxaafaddu waa tiirka afraad ee dalka lagu horumariyo. Haddii wax la dhisayana halkaasaa qayb looga noqdaa marka laga yimaado saddexda hay-adood ee caadiga ah. Ee warbaahintu maanta waxay kaa codsanaysaa in warbaahinta laga daayo shakhsi weerarka.
Saacadda iyo goobta aynu joogno, haddaan nahay warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasho magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal, laba qodob unbaan usoo istaagnay, laba qodob. Midka koowaad, waxaan halkan ka cambaareynaynaa jirdilka loo geystay Axmed Siciid Maxamed oo ah wakiil wareedka telefishinka Horyaal ee magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Waxaan xukuumadda iyo laamaha nabadgelyadaba ka codsanaynaa in ciddii jirdildaasi geysatay sharciga la mariyo, islamarkaasina maxkamadda lasoo taga, markaa wuxuu sharcigu ka qabo la mariyo. Qodobka labaad ku daraya wuxuu yahay in muddaaba waxa xabsiga dhexe magaalada Hargeysa Mandheeraba ku xidhnaa samafal Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha dalka waqti ugu sareeya, waxaanu ka codsanaynaa in Cabdimaalik Muuse Coldoon uu cafis madaxweyne u fidiyo.
Maanta anagoo ah warbaahintii gobolka Awdal, waxaan halkan u joognaa inaan cambaarayno jirdilka loo geystay wariyihii u joogay telefishinka Horyaal magaalada Berbera, iyada oo arintaasi ay tahay arrin uguba oo aanan weli ka dhicin Somaliland. Warbaahinta marka hore waxaa lagu hayuun caburin iyo maadaragtay cagajuglayn, balse in loola tago gacanta oo shakhsiyaad loo soo dhex maro, aad baan u cambaaraynaynaa in qaar ka mid a xukuumadda Somaliland, golaha wasiiradu, ay maadaragtay saa ula dhaqmaan wariyayaasha. Waxaan madaxweynaha kale ka codsanaynaa inuu xorriyadiisa u soo celiyo Cabdimaalik Muuse Coldoon oo isagu ka mid ahaa wariyayaasha magaalada Burco.
Magacaygu waa Shucayb Maxamed Kaahin, ka mida warbaahinta gobolka Awdal. Waxay maanta dhammaan warbaahinta gobolka Awdal halkan isugu yimaadeen inay si isku mid u cambaareeyaan xadhigga iyo tacdiyada lagu hayo warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland. Waxay si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga codsanayaan Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo muddo 3 sana iyo dheeraad ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, inna ku xidhnaa Mandheera, inuu iyagoo si naxariis leh uga codsanayo inuu sii daayo, xorriyadiisna uu soo celiyo. Cabdimaalik waa Samafale waa aabbo dhalay caruur. Waxay ka codsanayaa inuu madaxweynuhu codsigooda ka aqbalo, siina daayo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Sidoo kale waxaan cambaaraynaynaa wariyaha jirdilka loogu geystay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Magacaygu Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, waxaan ahay wakiil wareedka telefishinka Sahan ee gobolka Awdal. Waxaan halkan aanu ka cambaaraynaynaa tacdiyada lagu hayo warbaahinta madaxa bannaan. Sidoo kale waxaan halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, aanu fariin uga diraynaa inuu xorriyadiisa dib ugu soo celiyo Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo ku xidhan xabsiga dhexe ee Hargeysa.
Magacaygu waa Xuseen Catiye Gaafne, ka mida warbaahinta ka howlgasha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Maanta kulligayo waxaan halkan usoo istaagnay, dhammaantayana ka simannahay, inaannu cambaarayno fal tacadiya oo loo geystay wariyihii Horyaal TV ee magaalada Berbera. Muddooyinkii u dambeeyey caburinta warbaahinta lagu hayo kasokow, waxaa hadda soo ifbaxaysa falal aan aad iyo aad maxadanay anaga noo raaligelinaynin, oo ah in gacan loo geysto, weliba in dad kale loo soo dhex maro maxadanay warbaahintii. Falkaasi aad baan u cambaaraynaynaa. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan ugu baaqaynaa in wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku xidhan xabsiga mariyadiisii dib loogu soo celiyo.
Dhammaan halkan waxaa ku dhan warbaahinta gobolka Awdal. Runtii maanta waxay halkan usoo istaageen inay kaga hadlaan laba arrimood. Mid waxa weeye tacadiga iyo yacni dhibaatooyinka lagu hayo warbaahinta Somaliland ee magaalooyin kala duwan, ama ha la dilo ama ha la garaaco ama qaarkood haba lagu xidho, qaarkoodna hanjabaado iyo loo geysto waxyaabo kale. Arrinta kale ka hadlayna waxay ahayd xadhigga loo arrinta kale ka hadlayna waxay ahayd xadhigga loo geystay ama muddada jeelka ugu xidhan weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon.